Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo Daacish ku dhex maray gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baaku u tegay saxiixa heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Doon laga leeyahay dalka Yaman oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya iyo warar dheeraada oo laga helayo cidda doontaasi la wareegtay. Madaxweyne Ciro oo ka qaybgalayaasha shirka dowladaha caalamka ka dalbaday in la aqoonsado Somaliland, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sido oo xabsi ku xukuntay nin Al-Shabaab ugu tegay dacwo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ku dhex maray gobolka Bari. Ugu yaraan 27 ka mid a ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ah oo kooxda Daacish ay ku qaaday saldhig ciidanka Puntland ku yaal, ciidanka Puntland ay kula hayeen oo ku yaala waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo ay soo xiganayso warbaahinta VOA. Kooxdan oo adeegsanaysa baabuur iyo mootooyin ismiidaamin ah ayaa qaraxyo lagu xiray gaawaaridaasi iyo mootooyinka. Waxaa la sheegay in ay ku weerareen, weerarkana ku qaadeen saldhig ay fadhiyeen ciidamada Daraawiishta Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada Puntland, Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed. Waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay iska caabiyeen weerarka ka dhacay ee deegaanka Harariyo oo Toga Jaceyl ee buuraha Calmiskaad ku yaala, islamarkaasina ay dileen in ka badan 60 ka mid ah maleeshiyaadka Daacish ee weerarka soo qaaday.
Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jira. Howlgalkaasaa weli la socda 24-ka saacna. Waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray.
Puntland ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana maleeshiyada Daacish, waxaana ay sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyaad ka badan 100, kuwaasi oo u badnaa ajaanib. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqday qayb muhiima oo ka mid ah shabakadaha caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishan horraanteedii bartilmaameed u ahayd duqayn cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, taasi oo lagu sheegay in lagu dilay saraakiil muhiim u ahayd kooxda Daacish. Iyada oo lagu qiyaasayo tiradooda oo u dhexaysa 700 ilaa iyo 1500 oo dagaalyahano ah. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobcay sababo la xiriira ku biirista dagaalyahano ajanabi iyo korarka dakhliga dhaqaale ay helayaan. Si kastaba ha ahaatee, weli ma ahan mid waa mid aad uga yar sida la sheegay Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii wararkaasi kusoo kordhana kala soco hbnonlinetv.com. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixa heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Azerbaijan u tegay magaalada Baku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho caawa ku gaaray magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, taasi oo la xiriirta hirgelinta heshiis lagu sheegay inuu ku saabsan yahay iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal leh ee Soomaaliya iyo Azerbaijan. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalkaasi Ibrahim Aliyev iyo xukuumaddiisa soo dhoweynta diiran oo ay ku qaabileen wafdigiisa, iyo sidoo kale muhiimadda sare waa muhiimadda sare ee ay siinayaan kobcinta xiriirka labada dal, iyada oo ay tahay, buu yidhi, booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo uu ku yimaado Azerbaijan. Intii lagu guda jiray booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo Azerbaijan, waxa ay kala saxiixan doonaan, baa la yidhi, heshiisyo muhiim ah oo lagu gun gaarayo xiriirka labada dal, waxaana wafdiga madaxweynuhu Ay kulamo ay la qaadan doonaan, sida hadalka loo dhigay, dhigagooda dalkaasi Azerbaijan. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in ay muujinayso sida dalka looga dhigay ahmiyad in ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, si ay uga faa'iidaystaan labada dal iyo shacabka Soomaaliya iyo Azerbaijan. Doon laga leeyahay dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa in lagu afduubtay meel ka mid a xeebaha Soomaaliya. Koox la tuhunsan yahay in ay yihiin burcadbadeed Soomaali ah ayaa qabsaday dooni kalluumaysi oo Yemen laga leeyahay meel u dhow xeebaha Geeska Afrika, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen Isniintii. Howlgal ay ciidamada badda ee Yurub ee Atalanta loo yaqaano ay sameeyeen ayaa lagu sheegay in dhacdadu ay tahay mid weli socoto oo baaritaan ay ku wadaan. Waxaa intaasi ay ku dareen in weerarku uu bartilmaameedsaday doon dhaqameed nooca dhow ee loo yaqaano oo ku safarta biyaha Bariga Dhexe meel u dhow magaalada Eyl ee Soomaaliya. Shirkadda amniga badda ee loo yaqaano Ambrey ayaa sheegtay in weerarka lagu xaday saddex doonyood oo yaryar oo leh motooro. Ambrey waxa sidoo kale ay hore ay u sheegtay Talaadadii koox la tuhunsan yahay in ay yihiin burcadbadeed la arkay iyaga oo ka baxaya xeebaha Eyl. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya oo marar ahayd mid baahsan ayaa hoos u dhacday tan iyo markii ay gaartay heerkii ugu sarreeyey sanadkii 2011-kii. Sanadkaasi waxaa la diiwaan geliyey 237 weerar oo ka dhacay biyaha Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay-adda Ocean Conspiracy, burcadbadeednimada Soomaaliya xilligaas waxaa dhaqaalaha adduunka uga kacday qiyaastii 7 bilyan, iyada oo madax furasho lagu bixiyey 160 milyan oo dollar. Kordhinta kormeerka ciidamada badda ee caalamiga ah, xoojinta dowladda dhexe ee Muqdisho iyo dadaallo kale ayaa sabab u noqday, sida la sheegay, in burcadbadeednimada la xakameeyo. Si kastaba, weerarka burcadbadeednimada Soomaaliya ayaa markan sii kordhaya sanadihii lasoo dhaafay isagoo kordhay, taasi oo qayb ahaan loo aqoonsaday xaalad amni darro oo ka dhalatay weerarada kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen ay ka wadaan maranbiyoodka Badda Cas, taasi oo la xiriirta dagaalka Israel iyo Xamaas ee ka socda marinka Gaza. Sanadkii 2024-kii aynu soo dhaafnay waxaa la diiwaan geliyey toddoba weerar oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska International Maritime Bureau oo laga soo xiganayo warbixintan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu isagu ka qaybgalaya shirka dowladaha caalamka oo ka socda magaalada Abu Dhabi. Waxa uu ka dalbaday in la aqoonsado Somaliland. Nimco Timcad ayaanu haysa warkaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galay shirka wadamada adduunka ee ka socda magaalada Dubai ayaa ka dalbaday wadamada goobta joogay in marka hore uu ka rajeynayo Somaliland aqoonsi ay ka hesho caalamka. Khudbadda Madaxweyne Ciro uu jeediyey ayuu wadamada uu ictiraafka ka dalbaday kan ugu horeeya rajeeyay inuu noqdo, sida uu hadalka u dhigay, dalka Mareykanka. Ka hor inta aanan weydiinta ka jawaabin, waxaan ka socdaa Somaliland, mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka dunida kusoo biiray, ayuu yidhi Ciro. Waxa uu sheegay in ay nasiib darro ahayd midowgii Somaliland ay gashay sanadkii 1960-kii, kaasi oo uu tibaaxay in xilligaas looga gol lahaa in lagu raadiyo midnimo Soomaaliyeed, balse Somaliland ay la soo noqotay, sida uu warka u dhigay, madax bannaanideeda mar kale sanadkii 1991-dii. Hadal jeedinta madaxweynaha ayaa isugu dhafneyd mid uu ugu hoga tusaaleynayay qadiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta, wixii u qabsoomay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, goobta ay ku taalo iyo muhiimadda xaqa ay u leedahay inay hesho aqoonsi caalamiya. Shirka waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo ka socota daafaha adduunka oo lagu marti qaaday, kuwaasi oo fikrado iyo suuq ka raadinaya dalalka ka qaybgalayaasha ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkado wax badan soo kordhiyay lagu abaalmariyey goobta oo dhanka tiknoloji.
Nimco way mahadsan tahay. Markaanne ee isla wararka dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Ciro waxa uu ka hadlay maalgelinta lagu sameeyey dekedda magaalada Berbera, isaga oo sheegay in shirkadda DP World ay ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar, taasi oo kor u qaaday, sidoo hadalka u dhiga, awoodda iyo muhiimadda ay leedahay ee dekedda ayna u leedahay dalalka dariska ah. Sidoo kale waxa uu carabaabay in maalgelinta ay heshay dekedda ay ka dhigtay mid horumar samaysay, isaga oo hoosta ka xariiqay in macaamiishooda ugu weyn ay ka faa'iidaysteen, ayaguna ay ka faa'iidaysteen oo uu yahay dalka Ethiopia. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dekedda Berbera oo ah mid qadiimi ah ay tahay mid istiraatiiji ah oo ku taalla goob muhiim ah.
Ugu dambayntiina, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxay xabsi ay ku xukuntay nin Al-Shabaab ugu tegay dacwad. Maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa 6 bilood oo xabsi ah ku riday ganacsade lagu eedeeyey in uu maxkamadaha Al-Shabaab ugu dacwooday rag oo ku lahaa deymo, sida ay sheegeen xafiiska garsoorka ee Soomaaliya. Cabdifataax Yuusuf Xirsi Cagaweyne nin lagu magacaabo ayaa waxaa lagu soo eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir in deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose uu kaga dacwooday afar qof oo uu ku lahaa lacaga deyn ah. Eedeysanaha oo ganacsada ah ayaa waxaa la sheegay isagoo ganacsi leh in dukaankiisa lagu iibiyo cuntooyinka muhiimka ama waxyaabaha muhiimka oo raashinku ka mid yahay ka hor inta uusan u tegin Al-Shabaab, waxaana afar qof ka dacwooday ugana dacwooday maxkamadda ee degmada Kaxda ka hor intuusan Al-Shabaab u tegin, taasi oo ku xukuntay, sida hadalka loo dhigay, lacagihii uu ku lahaa raggaasi inay siiyaan. Balse mid ka mid a afartaasi ka dacwooday uu ka dacwooday ayaa qaatay racfaan, waxaana kiiskaasi loo wareejiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale eedeysanaha ayaan tegin, sida la sheegay, maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo beddelkeedana uu u dhaqaaqay in Al-Shabaab uu dacwoodo, waxaana markaasi uu soo laabtay hay-adaha amniga ay ka qabteen degmada Kaxda 16-kii bishii 11aad ee sanadkii hore ee 2024. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlalinta Soomaaliya ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo codsaday qaadista kiiskan ayaa waxaa loo ogolaaday 6dii bishan Febraayo, waxaana garsoorka maxkamadda uu ugu dambeyntii maanta xukun uu ku riday Cabdifataax Yuusuf Xirsi Cagaweyne muddo 6 bilood ah oo xabsi lagu tilmaamay argagixiso ah in uu ku jiri doono. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya studio HBN Online TV ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.